Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta fayla fiirsadayaal milawalbisin ruugtan casar fayl wasan lana ha ka dhawaada warka maayga telefishinka qaranka oo siinka kooya xaruntaana dhex unakalana beledka Muqdisho. Qodobadiisan warkaana ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo geeka kormeeray wasaarado maaliyadda iyo xarunta bangiga dhexe ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Xasan Shire Cabdi iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo madaxweynaha iyo wafdashayka ka dhawaayay xarunta wasaaradda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Xasan Shire Cabdi iyo aan ka warbiyey madaxweynaha qaabkii aan shaqeeyasa wasaaradda iyo shaqada iyo bulshada hayta iyo madaxweynaha uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqday xarunta bangiga maamulka iyo dhismo xarunta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay madaxda NIS Foundation ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo ridan heliisyoka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Ilyaas Cali Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo waliba yogeeka kulan la qaadan wafduusa hogaamiye oo madaxda NIS Foundation ee Soomaaliya Qaasim Gaabow. Kulanka waliba lanku hadalaya barnaamijyadii riidan xasiliyowka iyo riidan heliisiyowka hay-adda NIS Foundation iyo kafuliyaasha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda iyo bogaadiyey kaalinta hay-adda iyo ka qaadatay arrimo xasilinta iyo riidan heliisyowka, waana ballan qaaday inta si dhow la shaqeeyaan hay-adda NIS Foundation ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qadka taleefanka kala hadalay madaxda qaranka ee golo sare ee warfaafinta Jamhuuriyadda Masar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daawud Awees Jaamac iyo qadka taleefoonka kala hadalay madaxda qaranka ee golo sare ee warfaafinta Jamhuuriyadda Masar. Lamada mas-uuliye ka wada hadalay iskaaladowka lamada dhinac ee dhinaga warbaahinta, wada shaqeeyowka iskaashiga warbaahinta Carabta. Madaxa golo sare ee warfaafinta dalka Masar iyo wasiirka si gaara in kala hadalay wada shaqeeyowka iyoona iskaashiga dhow oo dhexmaro warbaahinta lamada dal. Waliba saasoo kale lamada dhinac iska goradeena muhiimada yeelata intii warbaahinta wadamada xubnoka ee Jaamacadda Carabta iyo doorka qaadan wacyigeliyowka bulshada ee dhinaga amniga, horumarka iyo tiknolojiyada. Dowladda Masar ayaa horaantii sideedamaadkii gacan ka jeysatay taageerowka dhismo telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhinaga kale, Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadalay xoojiyowka xiriirka lamada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waliba uu saxalay kulan dacoodyo ku weeldhaday magaalada Tunis ee uu ka dareeray shirka caalamiga ee Tigad Siyeed wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan. Lamada mas-uul waliba iyo kuwada hadaleeno xoojiyowka xiriirka taariikhiga ee iskaaladowka iyoonay walqabsadowka dhexeeya lamada dal ee Soomaaliya iyo Jabaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa aan ka mahadnaqay dowladda Jabaan taageerada dhiniyada shalduwan iyo siyaasa Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay intii dowladiisiyo diyaaran ee ta xoojiyowka xiriirka ganacsi, amni iyona siyaasadeed, usoona intaasi raacay intii gacanka jeysada doonaan barnaamijyada horumarineed ee walanka gobodow shacabka Soomaaliyeed. Qodobada banaankiisin warkaana maayga ku fiirsadaasan waliba ku mid aha dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhigay dalka Liibiya. Ugu yaraan 23 qof ya ka dhimatay, tiro intaasi ka badan iyo ka dhaawacmeen kuriyad markii dagaal andhexay isu dhexmaray dhiniyada siyaasadda iska haaya ee roogan caasimada Liibiya ee Tripoli. Safiirka Mareykanka ee Liibiya taageeray baaqyada Qaramada Midoobay ee ku eedan xabad roojowka degdega ah, walibana uu ka codsaday wadahadal iyo fududaayasa Qaramada Midoobay oo dhexmarow dhiniyada iska haya Liibiya. Waxaana kumid ah xaafado caasimada Liibiya ee dagaalka dhihi waliba deganaayay tahriibayaal Soomaaliya oo saqday dhexe hakakahi hubka eedkan weynayay kureed miilasay oo naftiyo kala baxsadeen ama kala rooreen, haanaso dhibaatooyin eedan weynka haysadaan meelka baxsan magaalada. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba intaa ka gabagabeynay warkamaagaysan kala socoteen telefishinka qaranka. Istar Maxamed Nuur Yaasiin Saarte waana siin la soc siyaasi anti warkan war lamid aan ku kulmaana waliba sanlana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.